Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararka caalamka oo idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararkaan idin haynana waxaa ugu dooroon gabar qoyskeedii oo ka maqan muddo 18 sano ah ka codsatay TV-ga Kalsan in loo baadigoobo ehelkeeda, iyo munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo loo qabtay Doctor Ciise Aamina Siciid oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka baarlamanka oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Dhanka kalena waa xaflad heer sare ah oo lagu taageeraya madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State lagu qabtay magaalada London, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa qurba joogta uga waramay xaaladda dalka iyo sida looga fadhiyo in jaaliyaddu ay uga qayb qaataan horumarka dalka ka socda, kadib xaflad soo dhoweyn ah oo madaxweyne Shariif Sheekh Xasan xalay loogu qabtay magaalada London. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku maqnaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistay mid ka mida mas-uuliyiinta Galmudug ayaa ku geeriyooday magaalo madaxda gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Wararka caalamka ee aan idin haynana waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka waddankan Ingiriiska, haweeneyda lagu magacaabo Amber Rudd, oo sheegtay inay tahay cashar lama ilaawaana dhacdadii foosha xumayd ee ku dhacday wasaaradda caafimaadka qaybteeda NHS ta cisbitaalaadka waddankan Ingiriiska iyo sideed dal oo kale oo wadamada caalamka ka mid ah. Intaasi waa warkiio kooban, haatanna isagii fidsan. War qoyskeedu uu ka maqan yahay muddo 18 sano ayaa ka codsatay TV-ga caalamiga ee Kalsan in loo baadigoobo ehelkeeda. Weriye Maryan Muxidiin Gacal ayaa warka ka soo dirtay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Farxiyo Maxamed waa gabar qiyaas ahaan sanadkii 2000 ka luntay qoyskeeda, waxaana xilligaas qabatay Allaha u naxariistee marxuumad Cawrale Xuseen Gaab oo korinteeda qeyb weyn ka qaadatay, ugu dambeynna ku wareejisay walaasheed Khadiijo Cali Iley oo ilaa iyo iminka ay la nooshahay. Farxiyo ayaa inoo sheegtay in xusuus ahaan ay garato magaca hooyadeed oo ay ku sheegtay Xaliimo iyo aabbaheed oo ay Maxamed ku sheegtay, waxayna intaa raacisay in xilliga ay soo ambatay ay kasoo tagtay guriga habaryarteed oo Farxiyo la yiraahdo. Muddo ku siman 18 sanana waxa ay la nooshahay qoyska gacanta ku haya. Daawuud Cabdi Naxar oo xilligii 2000 hooyadiis Allaha u naxariistay qabatay Farxiyo ay wada socdeen ayaa ka sheekeynaya xaalka sida uu ahaa.
Waxaan in muddo haynaa gabar Farxiyo la yidhaahdo. Waxaan rabnaa idaacadda inay arrintaas ay gabadhaas dadkeedii ay ku raadisaan codsa. Aan maanta meeshaan u imid gabadhan waxaan helnay aniga iyo hooyo, hadda waa dhimatay hooyo, Allah u naxariisto. Waxaan helnay Cabdiqaasim ka hor oo 18 sano meelahaas aan haynaa ama 17 sano qiyaastii. Farxiyo cunug yariisay ahayd, hooyo magaceeda keliya noo sheegtay Xaliimo la yidhaah, cunug yariisay ahayd. Meelahan xaafadaha deriskaan geegeynay way quweysa, ilaa intaasna waan haynay. Dadeeda waxaan ku qiyaasaynay 7, 6 meelahaas. Farxiyo annaga in muddo haynay, Allah u naxariistee hooya aa gacanta in muddaa ku haysay. Kabacdi habarar hooyo la laatay, aa dhahday anaa korinaa ha lagu wareejiyey, habararaan ku wareejinay.
Farxiyo Maxamed oo hadda ah hooyo haysato wiil 3 jir ah oo ay aabihiis kala tageen oo nagu soo booqatay xarunta idaacadda Kulmiye ayaa baadigoob ugu jirta inay la midowdo qoyskeeda, waxayna ka hadlaysaa inta ay ka xasuusato, iyadoo intaa raacisay in reerka ay la nooshahay ay guuriyeen inkastoo ay kala tageen saygeeda, Ilaahayna uu ubad dhexdooda ka beeray.
Magacayga waa Farxiyo Maxamed. Reerkeyga muddo fara badan ayaa kala maqannahay. Adiga inkastoo hadda wax badan aanan ka xasuusan reerkeyga, haddana xoogaa ka xasuustaa in hooyadii la dhaho Xaliimo la dhaho, aabbahay Maxamed la dhaho, in uu wiil ila dhashtay. Si fiican ma xasuusta, laakiin xaafadeena haddii aan qiyaaso waxaan isleeyahay waa Kaasa Ballaar ee gaarkeeda. Muddo fara badan ah adiga hadda waxaan isleeyahay 18 sano jir inaan aniga hadda ahay. Adiga 6, 7 jir ilaa aday 6 jir camal ayaan ahaa. Maya, aniga waa yaraa markaasi, laakiin hadda qof weyn aqli ayaa noqday. Hadda ayaan inkastoo hadda ehelkii soo koriyey ay mar xoogo ila raaraadiyeen ay waayeen, marka hadda qof weyn ayaan hadda ahay. Hadda marka idaacadda Kulmiye waxaan ka codsanaa inay familkeyga Iyo Kalsanba waxaan ka codsanaa inay familkeyga meel kasta ay joogaan ay igu soo simaan ayaan ka codsanayaa. Maya, ma xasuusan karo. Maya, cido kama xasuusta an reerkeena. Hadda iga hor imaadaan xataa hebel waa ma dhihi karo, ma aqoonsan karo. Maya, wax hadda aanu wax meel oo liigu sheegay malaha, laakiin hadda ayaan aniga waxaan jeclaystay maadaama qof inaan waxgarad aan nahay inaan familkeyga aan raadiyo.
Farxiyo ayaa ugu dambeyn sheegtay in qoyska ay la nooshahay ay ugu jirto booska gabadhooda oo kale oo ay ka heshay jaceyl waalidnimo.
Nolosheyda 100% waa fiicanahay, wax iga maqan ma lehe, qoys fiican ayaan ku noolahay. Reerkeyga aan la noolahay xataa hal maalin kama tago inaan waalid anaan waalid ahaan macna aan lahay, inaan ehelkeyga noole ahaana xataa uma dareemo. Qof isoo koriso fiican ayay goysaa boos gabadheedoo kale, gabadha ugu yar guriga camal ayaa laigula dhaqmaa. Mas-uuliyadda guriga dhan aniga ayaan haayo, reerka guriga dhan kala maamulo. Reerka aniga aan la noolahay ayaa igu daray wiil isla cidda familkane eh, waana hadda waan kala tagnay. Cunuga ii joogo 3 sano jir ayaa ii joogo.
Maryan Muxudiin Gacal, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa lagu qabtay magaalada London. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya wariye Cabdifitaax Cali Shirwac.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasibadan waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, aqoon-yahano, culimaa-udiin, waxgarad, siyaasiyiin, wasiiro, safiiro iyo dadweyne aada u fara badan. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii goobtan ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Markii la doortay, Ilaahay wuxuu aqbalay ducadii dowlad goboleedka dad Galmudug dadka ku nool. Dadku waxay yeeshaan diinta madaxdooda, annaasu calaa diini malowkiin. In xaa fiican yahay waxaa laga gartay dadka reer Galmudugna waa fiicnaanayaan.
Adduunka uraniumka ka jira oo dhan, caalamka oo dhan, markii afar loo qaybiyo qayb ka mid ahaa Galmudug ku jirta, waana macaadiinta. Waa gobolka ugu qaalisan Soomaaliya, qani weeye.
Waxaan rabaa inaan halkaan ku soo dhaweeyo oo halkaan ka soo dhaweeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xeef. Waxaan leeyahay Axmed Ducaale Xeef, soo dhawow.
Warkayga si fiican maqla. Aniga Galmudug waa jeclahay, waxaan jeclahay dadka reer Galmudug. Caawa fursaddan waxaan rabaa awalan inaan marna hadde hambalyada idinla wadaago walaalkay doorashada mas'uuliyadda iyo xilka la saaray. Waxaan idinkula dardaarmayaa xilkaa iyo mas'uuliyadda inaad nala qaataan. Horta waa xil culus.
Inaan shaqayno. Marka ugu horeysa horta waxaan aad idinka mahadcelinayaa dadkii Soomaaliya joogay. Waxaan idinka wadaa hambalyo iyo duco sidii aad abaartii dhacday oo dhibaatada weyn oo ilaa hadda socota aad nagula qabateen iyo gurmadka aad ku soo gurmateen. Hadday tahay koox koox iyo hadday tahay qof qof, ma kala duwanaa. Abaartii dhacday adinkaa dadka badbaadiyey, cid waliba waa og tahay. Soomaalida waa idiin soo mahadnaqay dadkiinu. Mudanayaal iyo marweyn, marti sharafta nala joogta oo inta ganacsiga iyo xirfadaha waa wada joognaa. Hooyuu marti maaha, waa wada joognaa. Habeen dambena waa israacayna, caawana waa wada joognaa. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Caawana waa wada joognaa, habeen dambena waa israacayna.
Munaasibadan ayaa ku soo idlaatay jawi aada u wanaagsan. Cabdi Fitaax Cali Shirwac, Kalsan TV, London.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa qurba joogta Uga warramay xaaladda dalka iyo sida looga fadhiyo jaaliyaddu inay uga qayb qaataan horumarka dalka, kadib xaflad soo dhaweyna oo xalay loogu qabtay madaxweynaha magaalada London. Wariyahayaga magaalada London Maxamed Cabdi Salaad ayaa umuurtaas eegaya.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee wadankan UK ayaa si diiran waxay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan xaflad ballaaran ay ku qabteen xaafadda Camden ee magaalada tan London. Munaasabada oo iskugu yimaadeen qaar ka mida jaaliyadda kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si diiran waxay usoo dhoweeyeen wafdiga ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ee kasoo qayb galay shirka Soomaalida loogu qabtay magaalada London.
Marka odayaasha waxay nagu baraarujiyeen inaan ku soo gaarsiino bacda salaantooda inay diyaar u yihiin dhulkaas Koonfur Galbeed, aqoon hadday tahay, maalgashi hadday tahay, garab istaag hadday tahay, in ay diyaar u yihiin oo hiil iyo hooba ay kula garab taagan yihiin.
Si deegaanada oo South West oo dhibaataysan dhibka looga saari lahaa, wax alla wixii tabarucaad ah, mucaawinad ah aad geen kartaan, ama isbitaal ha ahaado ama daaweyn ha ahaadaan ama raashin ahaadaan ama horumarin ah. Runtii idinka ayaa laydinka rabaa inaad South West wax u qabataan, waayo waxaad tihiin jaaliyadaha dibadda ku nool. Marka faa'iidada ugu weyn, nin walba xuquuqda ka maqan wuxuu heli doonaa markii Soomaaliya ay nabad ka dhacdo.
Madaxweyne, soo dhawaaw adi iyo wafdigaa dhammaantiin. Waxaa siin soo dhawaayaane dalka UK sida isagan dhantiin. Jaaliyadda waxay nambar 1 waxay soo dhaheenaa amniga Koonfur Galbeed waa in si deg deg eh walla aan ka qabanaa dhammaan guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo ah meelaha hadda dhibaatada aan ka jirto, meesha aan ka ba'anne oos aya gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii jaaliyadda hamiin iyo maalin lahaw kahaaye yacni dhibaatada ka taagan Baay iyo Bakool.
Sorry, I have to speak English. We want to welcome our president, Sheikh Hassan Sharif. Please welcome to London. And as a youth, we want to also say that we're here for you. We want to support you in everything you want to do.
Madaxweyne, soo dhawaaw. Horta meesha communityga aad adkaysi 80% waa heer Baraawo, 80% heer Baraawo. Dadkana diyaar ay yihiin baraawahooda inay soo dhaqaan.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ugu dambeyn mikrofonka lagu soo dhoweeyey, waxaana uu ka warbixiyey gobolada iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marxaladda ay hadda marayaan iyo waxyaabaha horyaala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida looga baahan yahay jaaliyadda Koonfur Galbeed in ay qeyb uga noqdaan horumarka deegaanadaasi.
Jaaliyadda reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo oonoon shishal saaran qeybo shishal duwan, gabro iyo odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada iyo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo, asalaamu calaykum. Salaan ku bacda, mahad Ilaahay iskule sigmahadnagaan hadhawaayowka iyo walaalnimada iyo xafladda sharafta leh. Runtii intii qaaban qaabisi oo walaalkay Muunyanka horeeye iyo dadkii la qaaban qaabay dhammaantiyo iyo intii ku ogolaatay eedeed aan mahadsantiin. Runtii arrimo la sheegay dhammaantiyo aan garaawsagna waan ogolna. Soomaaliya dhibka ku jirana ogtiin. Soomaaliya dhibaatadan kuwiin oo taalla waliba taaha Al-Shabaab dadka la eraw oo ujeedda i kajeedo toonan lahayna, dadka isku dilaayaan, dadka dhibaateeyaan, jidita hiraayaan, muqaayaalka qarxiyaayaan, masaajida qarxiyaayaan. Dhibaatada anka weyn oo dalka taalla taasu runta horta. Haddii taas xalna nin helna wala kaloo dhan waa la hadlay kor ma jiraan. Dhibaatadan kuwiin yaado ummado miilog shaqaysadaan waaysanyiin, dhibaato badan jirta. Abaarta naftiye Ilaahay sheenay, laakiin haddana way dadan jilci hayaha oo dhibaato dadka hayaha Al-Shabaab dad dhibaato ka haya, sababtoo silan shaqaysadoo la waaysanyi, sinanis dhamaro la waaysanyi, si dadka kaalmada wadiyo anjeeyaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo meelilanka dhibaataysnaya la waaysanyi. Taas Ilaahay qaado kore iyo dadaal wada jir ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka meel kastii roogaanba runtii in isgarabsadan bes ee lagu baha karo.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan TV-da ee ka soo qayb galay, qaas ahaan Kalsan TV. Xafladda caawa inta ay ka dhacdo waxaa waye soo dhoweyntii madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali.
Xafladdu waxay ahayd xaflad soo dhaweyna loogu talagalay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xafladdana waxay u dhacday si aad iyo aad u fiican.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo dhowaanahan ku maqnaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Cabdiraxiim Axmed Mahdi ayaa eegaya umuurtaas.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinayay marwada madaxweynaha Aamina Maxamuud Jirde, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mida wasiirada xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Intaasi kadib waxaa warbaahinta u faahfaahiyey safarka madaxweynaha afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey heshiisyada ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda maalgashanaysa dekedda caalamiga ee Berbera, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ahaanba safarka madaxweynuhu wuxuu daarnaa hirgelinta iyo dhammaystirka wareejinta mashruuca DP World oo run ahaantii u leh muhiimad gaara ummadda Somaliland iyo dalalka aynu dariska nahay. Madaxweynuhu khudbadiisii ku sheegay in dalalka dariska ay yihiin dalal walaalahaya, ay yihiin dalal naga mudan inaan ixtiraamno, nabad ku wada noolaanshaha, waxyaaba badan iska kaashan karno, ha noqoto xagga horumarka, xagga nabadgelyada, burcadbadeeda, argagixisada, dagaalanka tahriibta iyo fakriga oo ah mashaakilka ugu weyn ee qaaradda Afrika waqtiga xaadirka ka taagan. Marka madaxweynuhu safarkiisii wuxuu soo gabagabeeyey maanta. Munaasabad qiimo badan bay ahayd, munaasabad qaranka Somaliland uu ku faani karo ayay ahayd. Qaranka Somaliland wuxuu caddeeyey inuu yahay qaran isku kalsoon oonay adduunyadu u qaadhaanayn oo aynaanu gacanta hoorsanayn, laakiinse khayraadka dabiiciga iyo istaraatiijiyada Ilaahayna siiyey inaynu ka faa'iidaysanayno. Taana madaxweynaha iyo xukuumaddan uu hogaaminaya ayaa horseed ka ah. Madaxweynuhu uu soo nabad u noqday sidaan hadalkayga ku bilaabay. Sidaas ayaana safar hawleedkii madaxweynuhu uu ku soo gabagaboobay.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray cisbitaalka Salaama Community Hospital oo ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Dhinaca kalena wuxuu deeq daawo ah uu ku wareejiyey maamulka cisbitaalka Salaama si loogu dabiibo bukaanada jiifa cisbitaalkaasi. Madasha xarig jarka cisbitaalkan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiirka caafimaadka Hirshabelle, odayaal iyo mas-uuliyiin kale. Cawaale Cabdi Faarax oo ku deeqay cisbitaalkan danta guud ah ama danta guud laga dhigay, Dhaktar Cumar Saney iyo weliba waxgarad kale ayaa goobta ugu horeyn ka hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeyey furitaanka cisbitaalkani.
Xarigga looga jarayo isbitaalka Salaam Community Hospital oo marka hore ahaa Salaam Specialist Hospital oo aan aniga lahaa, milkidiisa lahaa. Kadibna markaan arkay baahida ka jirta deegaanka oo caafimaad oo ah mid, maxaan ku rahaa, public inuu noqdaan arkayna, aan ku wareejiyey community-ga, maxaan ku rahdaa, xaafadda Howlwadaag si uu u noqdo isbitaal public ah oo ay community-gaas leeyihiin. Sidaa darteed aniga marka hore milkadiidu ahaa, sida hadda wiilku uu sheegay, laakiin hadda milkadayda maalin nacam waa wareejiyey, community-gaan ku wareejiyey.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda xarigjarka isbitaalka Salaam Community Hospital. Tan kale waxaa rabaa inaan u galo isbitaalka Salaam. Waxaa la dhisay 1dii Oktoobar 2014, 1dii Oktoobar 2014. Intaas wuxuu ka shaqeynayay xaaladaha kala gedisan ee caafimaadka ee magaalada Beledweyne. Waxa waa isbitaal referral u ah deegaanada ku hareeraysan Beledweyne ilaa gobollada ku hareeraysan. Isbitaalka marka wuxuu ka shaqeeyaa afarta department oo ah internal medicine, pediatric surgery iyo obstetric and gynecology. Afarta department isbitaalka uu leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay ilaa 28 qol, 28 room oo isugu jiro afartaas iyo qaybta maamulka. Isbitaalka wuxuu leeyahay qayb pharmacy, qayb laboratory, qayb looga talagalay saalada khaliinka. Isbitaalka wuxuu leeyahay meel u diyaarsan MCH oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Inkastoo oo aysan jirin hadda cid gacanta ku haysa, laakiin isbitaalka wuxuu leeyahay qayb MCH oo ka shaqeysa hooyada iyo dhallaanka. Haddana waxaan kalsooni ku qabnaa guddoomiyaheena gobolka Mr. Jeyte iyo wasiirkeena caafimaadka, intaas dhan oo iyo maamulka caafimaadka gobolka Hiiraan intaasoo fadhisa maanta inaana baahi qabi doonin, ay ummadda u shaqayn doonaan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan Axmed Maxamed Khaliif iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa iyana dhankooda madasha ka hadlay, waxayna sheegeen in war lagu farxa ay tahay in cisbitaalkan laga hirgeliyo xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay In nin Soomaaliya ama reer Hiiraani hanti asaga uu leeyahay uu ugu deeqo mujtamac Soomaaliyeed oo yidhaahdo hantidaas waxaan ugu deeqay mujtamaca Soomaaliyeed, waa arrin aad iyo aad macno weyn u samaynaysa. Waa wax looga dayan karo oo runtii la dhihi karo.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Hirshabelle Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa tallaabo dhanka horumarka caafimaadka loo qaaday ku tilmaamay furitaanka cisbitaalka Salaama ee Beledweyne maanta laga hirgeliyey.
Hadda waxaa halkan maaragtay maxaa isugu nimid xafladdan furitaanka ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay goobtii ugu horreysay caafimaad ee aan xariga ka jaro ka caafimaad ahaan wasaaradda caafimaadka. Kuwo kaloo maaragtay la dhammaystirayo ayagana xariga aan ka jari doono way jiraan. Hadda kadibna wixii maaragtay gacanteena kusoo dhaco, sidii hadda daawooyinka idin soo gaarsiin, daawooyinka loogu talagalay emergency-ga ayaan diyaar u nahay in adinkana idin soo gaarsiino. Imaanshaheenii imaan gobolka Hiiraan waxaa ka mid ahaa in la sameeyo isku xirnaan dhanka dhakhaatiirta, dhanka hay-adaha, dhanka maamulka in lagu xiran yahay isbitaalkaana mar labaad iyo mar saddexaad iyo in aan la soo koobi karin. Waxaa ugu maaragtay muxuu ahaa ku faraxsanahay oo aan maaragtay aada u soo dhaweynaya wareejinta isbitaalkan lagu soo wareejiyey gacanta publicada ah, oo ah maaragtay in lagu soo wareejiyo gacanta guddoomiyaha degmada iyo in lagu soo wareejiyo guddoomiyaha gobolka, in lagu soo wareejiyo iskuduwaha caafimaadka ee gobolka Hiiraan oo si toos u hoostay wasaaradda caafimaadka. Taas wax la soo koobi kara ma aha.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Qaar ka mida waayeelkii waxgaradka gobolka Sanaag ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland oo la sheegay inay guri ka saartay agoontii uu ka tegay Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee bangiga Somaliland Cabdiraxmaan Ducaale Daamir. Wariye Cabdiraxmaan Xidig, wariyaha iyaga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, ayaa umuurtaas qaadaa dhigaya.
Qaar ka mid ah waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland oo la sheegay inay guriga ka saartay agoontii uu ka tegay Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore baanka Somaliland Cabdiraxmaan Ducaale Daamir. Waxaana dhammaanba waxgaradka iyo guurtida halkaasi ka hadlay ay xukuumadda u soo jeediyeen inay faraha kala baxdo guriga agoonta uu ka tegay Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Ducaale oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta magaca iyo milgaha ku lahaa sooyaalka taariikhda Somaliland. Waxaana kulanka hadalladii laga soo jeediyey ka mid ahaa:
Waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag xanuun badan oo ay dadku ka damqadeen baa soo kicisay. Waa xaaskii Cabdiraxmaan Ducaale iyo carruurtiisoo lagaga oohiyey. Hal ayaa hadasho, waxay tidhi: laba waan u soo joogay, laakiin mid uma soo joogin. Inaan dubjiro oo waraabay cuno waan u soo joogay, inaan durduriyo jabana waan u soo joogay, laakiin in lay rarto umaan soo joogin, bay tidhi. Maanta Cabdiraxmaan carruurtiisii in dibadda loo saaro maanaan filaynin.
Ilaahay ha u naxariistay Cabdiraxmaan Ducaale Daambir oo agoontiisa ay Hargeysa ka ooyeyso. Arrintaa ummaddu way ka gadootay, annaguna waanu dejinnay. Arrintaasi arrin laga dulqaadanaya maaha. Xukuumadda waxaan leenahay arrintaa ciddii kastee faraha kula jirtaa sida ugu wanaagsan ee badbaadada dalka iyo ummaddu ay ku jirto ha ka yeesho. Agoomuhuna iyo guryuhuna keligood maaha.
Waxaanu ka hadlayaa warkana soo gaaray xagga Hargeysa nagaga yimi oo ku saabsan agoontii ilmo Cabdiraxmaan iyo gurigii lagu ogaa ee madaxweynihii hore ugu horreeyey dalka labaad uu bixiyey Cabdiraxmaan oo nin qaran ahaa. Waxaanu leenahay gurigaa ka dul qaadan mayno, Soomaalidayna dhegaheedu maqli kari maayaan. Waa laga saaray agoontii. Wuxuu yidhi ninkii gabiye dowladaha kale shaqada way isaga dambeeyaane, kuwa ka saarayaa waa madaxda dalka maanta. Miyaanay ama iyagu madax carruurtooda iyo nabadgelyo u rabin iyo waxay dalka uga shaqeeyeen oo ay ku raaxaystaan?
Arrinta aanu ka hadlaynaa waxa weeye Cabdiraxmaan gurigiisii, Cabdiraxmaan Ducaale Daambir gurigii uu kaga dhintay agoonta ee uu siiyey ina Ibraahim Cigaal, dabadeedna uu dhistay. Waxaana soo gaadhay agoontii waa lagu weeraray. Agoonta ha lagu weeraree, dhibaatada jirtaa waxay tahay oo aan laga dulqaadan karaynin, bal iyaga ha lagu weeraree dhismihii Somaliland ee dawladdu lahayd xaggay jiraan? Meesha ay jiraan dawladdu ma ka warhaysa? Dadka hadda maanta haysta ma ka warhaysa? Stationkii Burcaa ugu dambeeyey oo dagaal baa ka dhacay wiiggii dhoweyd. Haddii dhibaatadaasu ay jirto oo aan Somalilandba dhisme u noolayn, wixii Maxamed Ibraahim Cigaal bixiyey oo ninkaas Somaliland, qaranka Somaliland dhismaha u taagay siiyey, Dabadeedna uu dhistay isagu. Waxa maanta loo dul taagan yahay wixii ka badnaana u maqan yihiin taa garan mayno.
Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa arrin ku saabsan raggii hore ee yacni maaragtay ahaa qaranka mid ka mida, weliba raggii yacni maaragtay in fadhiisiiyey Somaliland dhaqaalaheeda oo muddadii uu hayay ee 20-ka sannadood ku dhadhoweyd fadhiisiiyey oo aanay maalinna aanay yacni maaragtay ka dhaqdhaqaaqin ama aanay yacni maaragtay socon.
Waxaanu na soo kiciyey inaannu dee dawladda ogeysiino oo u sheegno in wax jiraanoo hoosta marayaan, madaxweynuhu ogaado oo saxaafaddu ogaato oo shacbiga reer Hargeysa ogaado oo reer Somaliland ogaadaan oo dadka reer Ceerigaabo ogaadaan ninkii madaxda ahaa ee qaran Cabdiraxmaan Ducaale xaaskiisii oo dibadda go'a loo dhigayo. Taas waxaan leenahay ma qabato qaranka Somaliland, ma qabato dadka shacbiga reer Somaliland, ma qabato qabaa'ilka, ma qabato sharafta Somaliland, ma qabato.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalimihii u dambeeyey isa soo taraya baaqyada loo soo jeedinayo xukuumadda ee ku wajahan guriga agoonta uu ka tegay Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore baanka Somaliland oo la sheegay inay xukuumaddu ka saartay. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, Ceergabo.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden ayaa lagu sagootinayay Doctoraysa Aamina Saacid oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka baarlamaanka. Weriye Cabdulqaadir Sarwo ayaa umuurtaas eegaya.
Ahayd markii Doctoresa Aamine Siciid loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha dhinaca baarlamaanka ayaa waxaa sii sagootin loogu sameeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Doctoresa Aamine Siciid oo wax badan u qabatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa waxay kusii sagootiyeen si kal iyo laab ah ayagoo isku duuban. Munaasabadiina sidan.
Mudane Cabdinuur Cali Geelle.
Munaasabadan qaaliga waxaan usoo dhaweynayaa Aamine Siciid oo runtii qof wadaniyad ah, haddii qof wadaniyad lagu tilmaamo, baarlamaankii Shariif, waqtigii Shariifna ka tirsanay golaha baarlamaanka, haddana nasiib wanaag u heshay dowladda cusub inay ka noqoto.
Gabar Soomaaliyeed oo guri Soomaaliyeed oo Soomaalida ku xusan taariikhdeeda ka timid.
Waxaan dee meesha usoo istaagay keliya inaan bogaadiyo oo soo dhaweeyo, siina dhaweyno gabadha agtayada qiimiga weyn ku leh. Runtii Aamino wax badan baan ka garanayaayo, waddanka inta deganeed waa wada shaqaynaynay. Maasha Allah, waa qof xilkas ah, qof dabeecad wanaagsan, qofdii aan qiyaasaya shaqada hadda loo egmada inay kasoo baxdo.
Aamino Maxamed Saciid Cali runtii waa qof aan anigu Cabdiqaadir ahaan dadka iskaga dhownahay, waayo halgan baan soo wada galnay.
Aamino waxa waaye qof ummadda joogto Sweden ay yaqaanaan. Caawa aan ku faraxsanahay in ay ogolaatay in ay qabato xilka maanta dowladda Soomaaliya ay u dhiibatay.
Halkan waxaan isugu nimid Aamine Saciid Cali inaan soo dhaweyno oo sii sagootino.
Waxa maanta miiska saaran waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa qarannimadeenni. Qof walboo nagamada marka loo yeero waa in boorsada xiraato. Marka Aamina arrintaas waan ku ammaanay.
Subxana watacaala inta noloshaada ka dhiman khayrka inaad sii wado ayaan Ilaahay subxana watacaala kaaga baryaya.
Caawa inaan sagootiyo ama aan soo dhaweeyo marwada madasha tan quruxda badan loo sameeyey.
Yaroo dardaaran walaasha idhaahdo, waxaan idhi: amba baxdaya Aamina, haddaad naga awaaraysay, haddaad oogta waaberi samada orod ku moodayso, ujeeddadaad u socotaay waa gudid abaalkeeda aayadaha Qur-aanka iyo annaguna ducaan kuu akhrinaynaaye ilxun kuma haleesho iyo nacaban kuu arxamahaynin.
Timana amiinana hambalyaanu wada sidnaa, ducadu soorya weeye, Rabbi saami kaaga yeel.
To Ilaahay idmo, waxaad muuqanaysa inaad la talinaysid madaxweynihii ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Gabar baa tahay, waxaan rabnaa taladaadu inay ku saabsanaato nabad, nabad, nabad inay ku saabsanaato haddii Ilaahay idmo.
Meelaha aad uga fara dhuudhuubantoo kale inaad adigu gashid oo xiriir iskula samaysid haddii Ilaahay idmo, oo xiisadihii kacaya aad ka dejisay halkaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawsha ayaan kugu ognon kuu dirsanayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Salaamay, salaamu calaykum baan leeyahay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aada noo soo sharafteen, noogu timaadeen oo aada noo soo xushmayseen. Arrintaasoo ku saabsan sagootiskayga iyo soo dhaweyntayda, sida aada hadalka u dhigteen. Dad badan baa halkaan aan jeclaan lahaa marka ugu horeysa intaanan hadlin inaan uga mahadceliyo gabdhihii walaalahay ahaa oo arrintan soo qabanqaabiyey, wiilashii iyaguna walaalahay ahaa oo arrintan qayb weyn ka qaatay. Marka labaad, mahad gooniya oo kaliya laaba waxaan u soo jeedinayaa ninka maalin walba danaheenna qurxiya iyo gabadha aanan ka teginin, waa Muno iyo ninka la yidhaahdo Cilmi Degan. Walaalayaal, aniga Soomaaliya u socdaa, waxaan isleeyahay wax geyso dhulkan Soomaaliya, abaal geyso. Idinma ballan qaadayo wax kastoo xun inaan anigu aan xalinayo, laakiin hal ban ballan qaadi karaa: weligay Soomaaliya waxu dar ma samayn, haddana ma samaynayo. Haddii la khaldan yahayna waan sixi oo waxaan leeyahay saas baa xataa madaxweynaha Allah ka dhigay, ha ugu sarreeyo iyo ka ugu hooseeya iyo baarlaamanka. Intaasaa idiin ballan qaada, intaasaan idiin ballan qaadaa. Wax kaloon idiin ballan qaadi karo male. Aan isku xirnaano. Waxaa laga yaabaa inaan soo noqdo. Anigu moogtahay la taliyo madaxweyne keliya inaan ku ekaado ma rabo. Waxaan rabaa inaan qashinka alxaaqaya wax ka guro.
Qaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Guddiga joogtada golaha guurtida ayaa kulan la qaatay maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa. Cabdilaahi Faarax Ridhaash ayaa goobjoog ka ahaa.
Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland oo maanta kulan isxog waraysiga la yeeshay maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa oo ay weheliyaan mas-uuliyiinka kala socday wakaalada biyaha Hargeysa iyo hay'adda UN Habitat. Maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa halkaasi guddidan warbixin dheera ku taxalluuqda mashaariicaha kala duwan ee ka socda caasimadani Hargeysa uu ka siiyey maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa, isagoona ku nunuuxsaday qabadka kala duwan ee u qabsoomay tan iyo intii loo magacaabay wakaalada biyaha Hargeysa, isagoona carabka ku adkeeyey inay dadaal ugu jiraan sidii ay bulshada ku dhaqan caasimadani Hargeysa ay u heli lahaayeen biyo ku filan. Isagoona amuurahaas iyo amuuro kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wakaaladda biyahooda taqaanaana waxay u adeegtaa dadka ku nool caasimadda runtii, oo tiradooda iyo baaxadooduba sii kordhayso. Biyuhuna waa shayga asaasiga loogu baahida badan yahay nolosha ee aan laga maarmin maalinaba iyo daqiiqadnaba, qofkii nool iyo kii maxaa dhahdaa geeriyoodayba ay dhammaantood u baahan yihiin iyo kii dhashayba. Wakaaladda biyuhu oo la aasaasay mashaariicda iminka biyaha ay siisa magaalada runtii oo la sameeyey 1972-kii Chineska, dowladdii Chinesku ay noo samaysay. Xilligaa waynu ognaho wakaaladda dadka ku noolaa reer Hargeysa waxay ahaayeen dad tiradooda aada u yar tahay. Mashruuca xilligaa markii la qaabeynayna waxaa loo qaabeeyey dad tiradoodu ay gaadho 200,000 hoos uga yar, laakiin aana dhaafin. Caasimadda maanta waynu wada ognaho runtii dadka ku nool waxay cagcagaynayaan ambaba kor ay u dhaafaan 1 milyan oo qof se lagu sheegayo. Halkaa milyan ee qof kobaca ku socda sanadkii waxaa la waxay ku korayaan 3.5%, yacni saddex iyo badh ay tirada shacabka reer Hargeysa kordhayaan. Marka waa qiyaasaha runtii laleeyahay aanu sameeyeen qolooyinka nala shaqeeya oo laleeyahay weliba way hooseysaa runtii. Hargeysa waxaa ka socda koboc ballaadhan oo dhinacii dhismaaha. Magaaladu way fidaysaa, magaaladu arkaysan daaraha dhaadheer way soo kordhaysaa maalin kasta. Sidaasay tahay wakaaladuna waa inay kobacaa la socoto oo la korodho. Wakaaladda biyuhu dhowrkii sano ugu dambeeyey waxay waday mashaariic biyo ballaadhin oo ballaaran oo runtii waaweyn, mashaariicdaasoo in muddo laga dhur sugayey. Aanan aaminsanahayna maanta ujeeddada noogu yeedhaan iyagaa lafdhabar waa inaad wax naga weydiisaan. Mashaariicda waxay noo maalgeliyaa EU-da, Midowga Yurub baa maalgelisay, Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Mashruucan ka hadlaya ugu weyn waxa weeye ka loo yaqaano HUSAP, Hargeysa Urban Water Supply Upgrading Project, ama mashruuca biyo kordhinta ama biyo ballaarinta magaalada Hargeysa.
Oo ah in nidaam cusub oo biyood loo soo dhiso magaalada Hargeysa laga soo bilaabo Geed Deeble, iyadoo la dhigay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labadii mas-uul ee ku wehelinaya maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa kulankani, waxaanay ku marag fureen waxqabada kala duwan ee ku tallaabsatay wakaalada biyaha Hargeysa, kaasoo hormood ka yahay Maxamed Cali Daarood oo ah maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa. Waxaanay sharaxeen dhammaanba siday u hirgelayaan mashaariicahan kala duwan ee ka socda caasimadani Hargeysa ee biyaha lagu ballaarinayo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Annagoo kale waxaanu sameynay bilqasab inay dadkeenu soo dalbadaan shaqooyinkan, laakiin had iyo jeer alle waxaa ku dhaca markay soo dalbadaan wixii laga doonayey sidii loo doonayay uma soo sameeyaan, halkay ku hadhana halka. Marka sidaa uu Maari uu sheegay, horta skillkii waa loo baahan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay baarlamanku inuu keeno shuruudihii constructionkee lagu soconayay ku kala soconayay dadku. Taa lafteedu ma jirto. Markaa dee waxa weeyaan idinku guurtidu inaad u sheegtaan baarlamanka inay keenaan legislationka, waayo aad baa lagu baahan yahay imanka shirkadaha waddanka oo dhan iyo waddanka oo dhan ba.
Isbeddel baase dhacay oo dee markaa maarayihii hore waa ti la bedelay, taasi waa dadkao dhan waa ogyahay. Idinkana waanu idiin mahadnaqaynaa, waynu wada shaqaynaynaa hadba hawshu meeshay marayso. Kolley kaas maalintaa Xunba Weyne wuu ku jiray oo maareeye wuu nagala hadlay moogta, laakiin qayb kaluu raaciyey moogta. Isagana haddii la yidhi warkiisa waanu helaynaa, waadna mahadsan tihiin.
Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdullaahi Rash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Allah u naxariista, mid ka mid a mas-uuliyiinta Galmudug ayaa ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo ee ah caasimadda gobolka Mudug. Sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Mudug, waxaa xalay magaalada Gaalkacyo ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Ruush, waxa uuna ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaan gobolka Mudug. Halka aad warkaas ka daawanaysaan waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Iminkana ah wararka caalamka. Gebi ahaanba waddankan Ingiriiska dacal ilaa iyo dacal ayaa waxaa istaagay dabiibka cisbitaalaadka ku yaala waddankan dadka xanuunsanaya lagu dabiibayay, kadib markii la jabsaday barta internetka ay NHS-ta ay ku leedahay waddankan Ingiriiska. Amaba ilaa 8 dal oo kale oo wadamada adduunka ka mid a ayaa lala jabsaday, waxaana dhibkaas geystay baa la yidhi dad aan la garanayn oo iyagu ah pirates xagga internetka amaba waxaa loo yaqaan burcad saxaafade, burcad internet. Wasiirka caafimaadka waddankan Ingiriiska Amber Rudd ayaa waxa ay sheegtay inay tahay cashar lagama maarmaana inay wax ka barato hay-adda loo yaqaan NHS oo ah National Health Service, islamarkaana ah qayb ka mid a wasaaradda caafimaadka waddanka Ingiriiska, oo dacal ilaa iyo ka dacal shalay oo ah maalin Jimco ah amaba taariikhdu ay ku beegnayd 12-kii bishii May 2017-ka oo cisbitaalaadka waddankan Ingiriiska wax xog ah oo qofkii tagaa amaba doonaya inuu iska dabiibo laga waayey kadib markii la jabsaday barta ay ku leeyihiin internetka.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, hala boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Haan walyoolaka faa'iidaw baan lahayne isku salaamehe salaanta dadka ka dhehayte see tihiin, see tihiin, see tihiin.
Weligay alleh waa joogi jiray seedkiin seedkiina malay dhihi jirnay assalaamu calaykum aan maqli jirnay ee assalaamu calaykum dhahan kule walaalkay see kaa noqota arro.
Waryaa, ninka salaantaada hadduusan rabin hadirqine aan ku waramo. Madaxweynaha Soomaaliya safarkii toddobaad buu ka soo laabtay, kii sideedaadna maalmo kadib uu Masar ku aadayaa. Ra'iisul Wasaare Khayrana kii koowaad buu baxa. Hadda waxaa inii sheegayaa madaxweynaha safarkiisa inuu bato la yaab ma laho, waa madaxweyne sharafeed oo shaqaa u taalla, laakiin shaqada gudaha iyo fulinta intaba ninka laga rabo waa ra'iisul wasaaraha. Safarkiisii koowaadna maantu Qadar ku aado.
War Qadar mafahad aawaday muxuu ka doonay?
Horan dareer iyo hadareerba safar horaan ku dhergnay safar safarka magorada ana. Gobollada dhato wala kordhiyo ay ku warqabtaana. Gobollada dhato koldhowayti. Ilaahay roob hana siiyo, Ilaahay baan tuugaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, roob ha inoo, Ilaahay roob ha inoo, nicmadiis Ilaahay hana siiyo yalahaayeen. Ilaahay nicmadiis Aasiya iyo aabujay bisiyay jug iyo roob laga sii. Gadi oo goryahan isla behan reed. Gadi oo goryahan isla behan walaaga hortaba gorodaayan aha. Dagaalo kama daro, dagaalo kama daro ya bilaaween.
Yaahu.
War heedhe qabyaalad qabyaalad baratay quruntay hay taqaan yaaren hata ka hor. Waana qabiil qabiil lang yoonka badan male qabiil qabiila beerka isku dhoohan la socdahe.
War wal hatta ka hor abaarti abaarogii dhii jiran waan weligayn dheegna abaartun simili leeyku dheegi. Lang onogeega wil midka ugu roon baan gadanahayaa, midka ugu roon baan gadanahayaa, dadkii arinood antanoo jiran. War madi Ilaahay dhibjee yaalona saasan oo waadayan, madi Ilaahay naxariistiskoytona beelbeelaan isku duulaan, dagaalu kama daro, dagaalu kama daro yeleyin. War fidnadan ley maku wiinataana, fidnadan maku wiinataana, fidna joogda may ka jara koro.
War adeera, waa dagaal xabaala toosa ayaa la yidhaa kaa.
Waree dhammeedkooda xabaalaha weli lama geynina, geed hoostiisa oo ilaahay hadda iska yaalaa meedadkoodii.
War adeer, waxaa meydkiisu yaallaa waa ninkii Somaliland ka soo jeeday ee kan gudhidii uu dilay ayaa weli bannaanka uu yaallaa niyow. Ninkan Somaliland dilay wuxuu ahaa nin masayrsan oo hinaase ka tambadiyey ee markii hore, laakiin saaxiib bay ahaayeen. Markaa ninkii wax dilay waa la soo qabtay, gacantaana naloo soo geliyey. Markaa ama annaga kan kaga siin doonna oo ama xabsigaa liintaa ku cabbe u diraynaa adeer, ama diyaabaan ka qaadan doonnaa oo sidaan rabnaan yeelaynaa dee.
War ma qabtina, waraan idin soo Kismaayo nin baa keligiis jaakad soo gashtay. Jaakadda waa jaakadaade, jaakadii cadigeed maaha, waa jaakadii hayey wow lagu yahay. Haddee dadkaas tu fiican ay ugu fiijignaayeen, dhegtooduna aaday u taagneed. Bartaas anu soo dhaafnaa la jaakad weyneede waa kaa shakiniya. Saas la sii dhahaayi maahayna abbatay camalaa loo buubo masaakiintii iyo ilmihii iyo naagihii meesha marhaana buubeen.
Waryaa, meesha Shabaab lagu duqeeyey waa gobolka Gadowey. Shaaribahaana looga istaagaa layidhi, cirka cirka cirkaa looga soo degay.
Waryahan yo shanameed yo hiiridahan may meelaad kurowsaaso baan helaan.
Wax shaarbaa loogu istaagay waa sargaalkii Shabaab u ahay madaxda ee gobolka Gedo, istaafkiisana waa wax shaarbaa ugu istaagay, malaha dhaqanxumadiisa naceen.
Waraari shaarbaa laguma istaageen, waa dhinto tii Allah u timid. Waana wariyihii weynaaye Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka, Maxamed Maxamuud Macalin, Imaam Macalin baa u taqaaniin. Nairobi ku dhinta. Ilaah u naxariisaan leenaha. Naf waqtigeedu dhammaaday ma joogayso, ama shaarbaha looga istaago ama tii Allah u timaadee.
Saldhigga aan carruurta caanaha u siinay ee Imaaraadka waxaa kormeerkii ku yimid Ruushka oo si wanaagsan noo sawirtay, bal asaguna caanahabuu noo soo wadaa. Markaa waxaabuu yidhi, halkan aniga saldhigbaabay ahaan jirtay qadiima zamaankii.
Warya, walaisan aano siisaasan yaalan aanoda may baa siisitay Itoobiya, aana siisitay Berberi dokadiye.
Wareedha, waxa Itoobiya dishay waa wiil iyo abiis, gobolka Hiiraan bayna ku disha. Oday iyo wiil u dhal oo geel la jooga ayaa Itoobiya shaarbaha uga istaagtay. Waxaana la yidhi Itoobiya waa la qarxiyey, ciilkii bay kala duldhacda.
Oo adeer macaane ka rabtay weligoodba shaarubaha iskaga taagi jirteen la yeelanayo.
Cantaliisoo cagay ka tug, war abaar baa jirta niyow.
War maanta aniga waxaan Kulmiya ka maqlaaya gabar 20 sano iska dhunsaneed oo ciddaadiina raadinaysay. Marka waxaan la yaabanaya Kulmiya maalin kasta dadkan wacaysa u imaanayo oo wax u baabaafinaysa, intay ka yimaadaan dadkan ayaga?
He kadabka goha makaari walaalkayow mee wala koo galdan Kulmiye iyo lakari walaya Kulmiye asadki shalmoganga Kulmiyo hayta aan hele.
Waryaada, Itoobiya dhaqan xumaa ka bilaabatay. Waxay keeneen fagaaro inay inta naagahooda soo fadhiisiyaan ay ku ulayaan. Intaasna waxaa lagu baarayaa oo la ogaanayaa intay u dulqaadan karto naagta ninkeeda usha intuu la dhacayo, intay u dulqaadan karto ayaa lagu miisaamayaa siday u jeceshaa.
Allo adaan kaa magan galnay.
Wariya naaglantungna naagme aha nimanka naagojo edab edbiyeenahan faraha ku qaadniyaw.
Waryaa, nin naagta way khayr ma lehe, ikhyaarna baa la rabaa niyow.
War madaxweynaha adeer Yugandha wuxuu yidhi baarlamaanka ma soo geli karo nin mucaaradi ee ha laga ilaaliyo.
War adana warkaas masiilaayaa kuu sheegay hore u yidhi.
War siiraaya adeer ha u gafine, waxyo edabta daran leh ha u gafine, orda laga tago, noo kalkaxaya meesha, war orda laga tago, war hel war hana qaadi, yool yool yool.
Halka warkaas idinkaga imanaya waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Warkan oo aan soo jeedinayay anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya, tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu idin lahaantiinba.